Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, marti sharafta, mas-uuliyiinta inta isugu timid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa, sida ay sheegeen madaxweyneyaalkii iga horreeyey, waa habeen taariikhi ah oo mudan in la sheego mar kasta. Sidaas ay tahay, waxaan idhaahnaa annaga riwanka wali erey kooyey kulanaa dhalaas, kulankana khayra dhale. Xisaabta ku darsada barta isu imaadaay. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaana. Haddii la isu yimaadana, imaatinkaas khayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu imaadadii inta la isugu yimid khayrkii ay dhashay yaan caawa u fadhinaa. Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa aan shirkii intaan ku qabannay, dacwadii aan u gudbinay, codsigii inay nagala soo qaybgalaan, ay nagala soo qaybgaleen, ay ajiibeen, in uu ku dhammaado si midnimo ah, wada shaqayn ah, walaalnimo ah, Soomaalinimo leh, isu tanaasul leh. Saa og tihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay, waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed. Ugu yaraan cimiladii ay isbeddeshay oo hadda ay dayr tahay, ay fatahaado socdaan, ay webiyaal fatahayaan oo shacab Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray ee Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado, dalka iyo dadkana loo turo, si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo islaamnimo ahna la isu raaco. Madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan, meel kasta ay joogaan, waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo. Siyaasad ha noqoto, dhaqaala ha noqoto, doorasho ha noqoto, horumarinta ummadda ha noqoto. Soomaaliya maanta waxay rabtaa midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir, isu samray u baahan tahay. Haddii marka intaas la sameeyo, daruufahan hor yaallo oo dhan waa laga gudbaaya. Talada Soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay inay meesha ay maanta joogto kasii gudbiyaan. Waxaan rabnaa go-aanka fiican iyo fikirkan aan samaynay oo soo baxay shirka, intaanadii hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambayso nala qaadan doontaba, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahmayno. Saa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed baqdintaa iska badan, horey baan u sheegay, shakigaa iska badan, waa la istuhumaa, laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah Ilaahay nooma keenay aysan dhici doonin. Sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go-aanka siyaasiga ah oo ay qaateen oo ah in dadka Soomaaliyeed la isku wado, oo annagana aan kow ka nahay, ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan inta u fadhino. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay oo Dhuusamareeb iyo Galmudug ku hartay Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan. Maantay hartay, waa maqlaysaan Saciid. Saciid si uu sheegayay si fiican baa u fahamtay. Maanta wada shaqayn fiican baa jirto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dowladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda, guddoonkooda iyo guddoonka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo madax ah, ayadan inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jira looga gudbi lahaa. Sida uu sheegay Saciid waa runtiis. Aniga naftirkeyga dhowr jeer baa xildhibaan soo noqday. Ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya, marxalado kala duwan, xildhibaan, wasiir, intaba waa soo ahay. Markuu waktiga dhammaaday, walwalka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye: maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa, adinkaa shaqo fiican soo qabtay, waana idinkala shaqayn doonaa. Yuusan walwal jirin, darajada Ilaahay baa bixiyo. Annagana dadkii saaxiibadiinna ahaa oo kulligiinna ahaa oo ila soo shaqaynaya, aniga hal sanaa xildhibaannimo iyo wasiirnimo moogi, xildhibaan iyo wasiir baan ahaa. Waa dareemi karaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan siyaasi laga wada dhigi karin. Ninka maanta xildhibaankiisa oo wasiirka iska bax ma sahlan, maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo, siyaasaddii uu rabaa inuu ku jiray. Madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay oo wuxuu yidhi dhibaatadan haysato siyaasiyiinta Soomaaliya oo badatay wey, 1000 wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo, wasiir kale wasiir sii rabo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu isfahankan fiican iyo go'aankan midnimada leh oo Galmudug ka soo baxay inuu noqdo mid Soomaaliya oo dhan ay isdul raacdo oo laysla wada qaato. Midka dambe, shirka dambena uu noqdo kii lagu gabagabayn lahaa oo dadka dhanna ay ku midoobi lahayn insha Allahu. Waxaan rabaa si gooniah inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, hogaaminta fiican iyo bisaylka iyo sida uu tanaasulka iyo iskuwadka ah iyo dulqaadka uu sameeyey. Madaxweynaha aada ugu mahadsan yahay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Galmudug oo ayagana sidaasoo kale. Annaga berribaa 15 nooc, 15 maalin wax aan dareennay ma jirto oo waxaan inta lagu sheegi kara aan ahayn. Wax kale oon dareennay male, wax kaloo naga maqlaa ma jirin. Waxaan inta lagu sheegi karin basaan dareennay oo aan ayadana waa laga soo tabaabshaysan doonaa safarka dambe marka la soo noqdo haddii Ilaahay yidhaaha. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Guul iyo sharaf aan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.